7 sano ka hor, gurigan waxaa soo degay gabar lagu magacaabo Xaawakiin. In muddo keligeed ayaa degan. Dadku waxay sheegaan guriganeeti inuu degan yahay jin, balse waxaa degan gabadhan yar oo ruuxaan ah.
Gurigan guri cabsi cabsi uu egyahay laakiin.
Gurigan waa guri qadiimi ah, laakiin gurigan waxaa ka daran, gurigan waxaa dhex taalo sariir. Ninkii iskale guriganeeti wuu nooga digay, wuxuuna dhahay sariirtaas ha taabanina haddii aad rabtiin caafimaadkiina. Haddaba waxaa ku dadaashaa inaad sariirtaas iska ilaalisid.
Laakiin guri sariirtaala see iskaga ilaalinaa? Guriga soo annaga nooma kireysno.
Ogtahay Nolosha Nairobi ka jirta waan iskaga degaynaa mari xabiibi.
Muddo dheer qof aa lisoo dhigay.
Sariirtan kuu sheegayo waa taas. Waxaan kaaga digayaa sariirtaas iyo kursigaas iyo bahalkaas inta lagu ciyaaro inaadan u dhowaanin, aadan gacan aleeda saarin haddaa caafimaadkaaga rabtid.
Waa cajiib wallaahi. Nakeen bal qolkaaga soo tusay. Hadda caawa ma soo hoyani xabiibi mise?
Hadda waa ogtahay xalay tookadaada ahayd. Caawa waa cawada bahweynta, waa inaa aadaa.
Naa Xaliima ii waran. Naa naagta kaluu qabuu ku waashay. Isbuucaa la soo joogaa u dheh. Naa ninka meel iigu tuusaa ii sheeg walaal.
Naag kale inuu aaday iska dhaafee, xataa gurigaaga kama baxayo.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tii aa ku dhiman lahayd. Waxaa sameynaya sidaa ku kashlaan doontaa.
Waa ogtahay Disembar oo dhan adiga ayaan kula soo qaaday. Sanadka cusub oo dhanna waa ogtahay Mombasa kusoo qaaday. Waxaa laga yaabaa 7 maalin inaan gurigaas soo joogo.
7 maalin.
7 maalin waa yarta, caadi iska dhig.
Bartaa taaganta kaba iskaaga siib. Ha igaaga istaagin carruurta meeshii jiifo.
Naagta meesha maxay kasoo doontay?
Ilhaan, waan ognahay Xaliimo ayaa ku soo dirtay ee maxaan kaa caawinaa?
Magacayga soo ku ogaada talow. Haa sheekhow, Xaliima isoo dirtee. Sheekhow, ninkayga waa laba xaasle. Waxaan rabaa naagta kale inuusan aadin oo ani gurigayga aa ku jaanjaantid.
Inuu adig keliya ku jeclaado soo ma rabtid? Waa arrin fudud.
Talow shimbirahan maxay yihiin?
Hawshaadu waa lagu dhameeyey. Mar allaala markuu guriga iradiisa ka soo galo, baashan biyaad ugu daraysaa, waad waraabinaysaa.
Waan sidaa raba sheekhow, waa mahadsan tahay.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tii aa ku dhiman lahayd. Midtu sax wax kasta wuu sheegaa. Wax walba waqtiga u sheegaa.
Xilligan xaggee gurigeeda uga maqan tahay? Talo ama jikada ku jirtaa? Xabiibi, xilligan xaggee jiri kartaa?
Nolosha keligeed ku fiicantay.
Kulli waa ugu daraa suu u hilmaamo xitaa inuu naag kala qabo.
Waxaa sameynaya sidaa ku kashlaan doontaa. Abti, stop!
Hee abti, maxaa dhacay?
Xaaskayga inay ku dhibaataysi rabtaa.
Sidee ku ogaatay adiga?
Waxaan ahay goorta lu sheegaa sirta lahayd. Xaaskaaga maxay rabtaa inay ku sixirto?
Oo sidee ku ogaatay adiga?
Laakiin adiga sida kuu aamini karaa inaad ruuxaan tahay?
Miya mise miya?
Laba labow yoo loodba loo raacye dabada kuwa wada leeskayay geline hooyo hoyo kii lilaahiyo laabta soo galay hooyo.
Guriga markaa gashid xaaskaaga biyuu ku siino. Waa cabaysaa. Amarkaygana waa qaadanaysaa.
Oo hadhow hadduu aniga sixirka i qabta ka waran?
Sixirka ma shaqeyna, anaa burburiye.
Baasha inay shaqeynaysa in kale see ku ogaadaa? Tan kale ninka waqtiga shaqeynaysa ma ii sheegin. Waa baraaweynaa. Waryaa Maajid. Kaala waryaa, inta soo istaag. Naaga aniga ahayn maa qabtaa?
Weligayna ma guursanin, mana rabo afardhaan adiga waa.
Ninka dhaadhaan wuu ka dhigay, maxaa dhac jeclaysiiyaba dhehee. Soo soco, soo soco, soo baxa, soo raaca. Hal heesoo Saalax Sanaag yaqaan.
Haddaa kuu qaadayaa isu.
Waa uga baslubu ku barbartay indhargerad qof way aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagaya. Idabtiyo xishooda turnaanta, irsami oo dhah degananta, asalkiyo hiddaha ku adkaynta, iyadaa filkeedu horraysa.
Bes baasha way shaqaysay.